Diyaaradan ay dadka badan ka buuxaan way afduuban tahay, sidoo kalena waxaa kuu muuqda in ay diyaaradan ku sugan tahay xaalad aan caadi ahayn. Duuliyaha diyaaradan magaciisu waa Liyool. Liyool waa duuliye Etoobiyaan oo ka shaqeeya Ethiopian Airlines, sidoo kalena waa duuliye fiican oo ay gacantiisa fadhido. Mar walba uu diyaarad duuliyana si nadiif ah oo aan dhib lahayn ayuu ku gen jiray baasanjaradiisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid a, waa sanadkii 1996-dii, waxaa dhacday arrin la yaab leh oo aan la filaynin. Isagoo ku jira mid ka mid safaradiisii duulimaadka bannaanka Etoobiya, khaasatan Afrika gudaheeda, ayaa diyaaradii dhexdeeda waxaa ka dhex dhacday. Saddex nin ayaa hal mar intay soo istaageen waxay u soo carareen qaybta hore ee diyaaradda. Kadib mid ka mid a ayaa wuxuu la soo booday faash ama masaar, kadibna waxay qabteen maamulka ugu soo horeeya ee diyaaradda, waxayna la dhaceen bahal feera, kadibna waxay kusoo tuureen qaybta passengerka. Haddaba mid ka mid a afduubayaashii ayaa wuxuu fariistay booskii uu ninkaasi fadhiyey. Kadibna duuliyihii ayuu ku yidhi: "Waryaa, bam ayaan wadanaa, isla waqti xaadirkan Australia waa inaad ka dejisaa diyaaradda, haddii kale wax kale ayaa meeshan ka dhacay." Xaqiiqdii wax bam ah ma wataan, sababtoo diyaaradda qofka soo fuulaya si fiican ayaa loo soo baaraa, laakiin ninkan midaasi uu iska aminay. Laakiin hal dhib ayaa jiro: in ay Etoobiya kasoo duuraan kadibna ay Australia aadaan waxay ku qaadanaysaa safar 6 saacadood ah, shidaal intaas la egna diyaaradda kuma jiro. Kadib Liwaal ayaa wuxuu yidhi: "Laakiin shidaal nagu filan ma haysan oo aan meeshaas ku aadi karne." Laakiin afduubihii ayaa intuu xanaaqay ku yidhi: "Waryaahe, mana geenaysaa Australia, ha ama maya, mise dhibaato kala damacsan tahay?" Kadib Liyool ayaa ku yidhi: Okay, bes waa aadaynaa, laakiin marka hore waxaan la hadlayaa meesha laga xukumo diyaaradda si aan u ogeysiiyo." Kadib Liyool gacankii ayuu soo qabsaday, wuxuuna la xiriiray qaybta laga xukumo diyaaradda, wuxuuna ku yidhi: "Wareedha, waana la afduubtay ee Australia ayaan rabnaa inaan aadna, la socda." Kadib maamulkii meesha joogay ayaa ku yidhaahdeen: "War meeshaas ma aadi kartid, shidaal kugu filanna ma haysid." Kadib Liyool ayaa wuxuu ku yidhi: "Waan ogahay midaas, waan u sheegay, laakiin dadkan may aaminayaan." Kadib maamulkii ayaa ku yidhi: "Ana iigu dhiib afduubayaasha, anaa la hadlaayo ka dhaadhicinaya." Kadib Liyool badhankii ayuu taabtay, wuxuuna u furay speakerka si ay u maqlaan afduubayaasha. Kadib maamulkii ayaa ku yidhi: "War heedha, shidaal Australia idin geen kara diyaaraddaasi kuma jiro, 6 saacadood ayaa loo socdaa Australia, idinkana waxaad haystaan 2 saacadood shidaal ku filan bis. Laakiin afduubayaashii intay xanaaqeen ayay yidhaahdeen: "Waryaa hoy, taas annaga nooma taala ee diyaaradda waa in Australia laga dejiyaa, wax kale oo aan qorno ma jirto." Kadibna Liyool ayay usoo jeesteen, waxayna ku yidhaahdeen: "Jooji waryaa wicitaanadan aad kula xiriirayso meesha laga xukumo diyaaradda." Kadib Liyool wuu niyo jabay, wax uu sameeyana uu garan waayey, ilaan waa keligiis iyo nimankan afduubayaasha. Kadib Liyool ayaa wuxuu ku fikiray inta uu si toosa Australia ugu leexan lahaa in uu maro xeebta dheer ee ku wajahan koonfurta Afrika, isaga oo soo dhex maraya Soomaaliya. Sababtu sidaas u sameeyena waxay tahay even haddii uu la kulmo dhibaato si uu ugu dego garoonka ugu dhow ee markaasi uu heli karo. Kadib afduubayaashii ayaa waxay dareemeen in ninkan waddo kale qaaday. "What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Aawa Australia nagii aan ku dhahnay?" Laakiin Liyool waddo kale oo u furan ma haysto. Wax yar kadibna diyaaradii hore ayuu usii dhaqaajiyey, wuxuuna soo qabsaday buug yar oo meesha saarnaa oo ay ku sawiran yihiin ama ku qoran yihiin dhammaan qariiradaha. Isagoo buuggaasi fiirfiirinaya ayaa page ka mid a pagejka buugga waxa uu ku arkay jasiiradaha Komoro oo ahaa kuwa ugu soo dhowaa. Jasiiradahaasi Komoro waxay aad ugu dhow yihiin Madagaskar, sidoo kalena Soomaaliya u dhow yihiin. Haddii aad fiirisid maapka Afrika, jasiiradaha Comoros waa waxaas guduudan ee meesha kaaga muuqdo, sidoo kalena Madagaskar waataa meesha ka muuqata. Siday ahaataba, Liyool wuxuu ku fikiray: "Bal ka waran haddii aan meeshaas ka dego? Passengerkan way badbaadayaan, diyaaraddana si nadiif ayay ku degi doontaa." Laakiin intaysan midaasi dhicin waxaa daarmay alaarmiga digniinta, shidaalkana hoos ayuu usii dhacay, midaasoo welwel weyn ku keentay Liyool. Wuxuu ku fikiray: "Ma u sheegtaa passengerka waxa meesha ka socdo?" Passengerka diyaaradda saaran wax ay kala og yihiin ma lahan. Way og yihiin in diyaaradda la afduubtay, laakiin waxa kale meesha ka dhacaya ma oga. Tusaale ahaan bay in diyaaraddu shidaalkeeda hooseeya ma oga. Markaa Liyool wuxuu ku fikiray: "Ma u sheegtaa niyow?" Laakiin mid ka mid a afduubayaasha ayaa ku yidhaahday: "Haddii aad midaas isku daydid, ma noolaan doontid, haddaba ogow, wax aad la socodsiin kartidna ma jirto." Kadib Liyool wuu cabsaday, wuuna iska aamusay, wuxuuna isdhahay: "Wax yar bal iska sug." Kadib wax yar kadib waxa usoo muuqday jasiiradaha Komoro. Kadib Liyool ayaa markaas wuxuu ku fikiray: "Halkii aan si toosa ugu duuli lahaa, ka waran haddii aanba jasiiradaha un saas ugu soo dhex warwareego?" Sidii ayuunu sameeyey, jasiiradihii unbu saas ugu soo dhex warwareegay, laakiin nimanka afduubayaasha ah waxaas waxba kalama socdaan. Haddaba intii uu ku dul wareegaya jasiiradahaas Komoro ama Comoros ayaa waxaa dhacday matoorka dhinaca midig xigay ayaaba shaqadii joojiyey. Kadibna alaarmigii digniinta ayaa markiiba dhawaaqay. Kadib afduubihii Liyool la fadhiyey ayaa markiiba wuxuu aaday xagga dambe ee diyaaradda si uu markaas u aado labadii kale afduubayaasha uun u sheegay xaaladda jirto. Kadib Liyool wuxuu ka faa'iidaystay intaas yar oo ay ka maqan yihiin, wuxuuna passengeradii u sheegay in diyaaradda shidaalkii uu ka go'ay, halisna ay ku jirto, macquulna ay tahay inay diyaaradda dhacdo. Kadib passengeradii diyaaradda saarnaa dhexdooda hoogayo ba'ay ayaa ka dhacday. Kadib afduubayaasha codkii ayay maqleen, waxayna usoo carareen dhanka hore ee diyaaradda, waxayna aflagaadeeyeen Liyool, meegii ayayna ka dafeen. Sidoo kalena waxay isku dayeen inay xakameeyeen diyaaradda, laakiin nasiib daro matoorkii kale ee dhinaca bidix xigay asagana shaqadii wuu joojiyey. Diyaaraddana waxay bilowdeen marba mar ka dambaysa inay hoos sii aado. Kadib Liyool ayaa wuxuu ku fikiray: haddiiba diyaaradda ay hoos u Socota mar walba ay dhulka ku dhacayso, maxaan dhulka ugu aadinaya? Ka waran haddii aan ku aadiya badda? Waddo kale oo u furanna ma uusan haysanin, sababtoo haddii ay diyaaraddaasi dhulka ku dhacdo, laga yaabo inay qarxdo. Kadib Liwel waxa u yimid pilotkii kale ee saaxiibkiisa ahaa ee hadaayo la jukaynaya, waxayna go'aansadeen inay diyaaradda la aadaan dhankaas iyo badda. Laakiin markaan saddexdii afduubayaal, sheekadu afduub way ka weynaatay, dadkaas baasenjarada ayay la mid yihiin. Waxayna is yidhaahdeen wax walba wanaag inay ku dhammaadaan ayaan rajaynaynaa. Haddaba Liwel saaxiibkiisa ayaa dadkii waxay ogeysiiyeen inay jaakadaha biyaha xirtaan, sababtoo diyaaradda waxay rabaan inay biyaha ku ridaan. Kadib diyaaraddii waxay hoos usii aaday dhankaasi iyo biyaha. Diyaaradda markay dhacaysa, waxay arkayeen dad dalxiisayaala oo joogay xeebta jasiiradahaas. Alla, waxaasoo diyaarad ma aha. Sidoo kalena gabar ka mid a dalxiisayaasha oo kaamira haysatay ayaa duubtay diyaaradda oo sii dhacayso. Haddaba waxyar kadib diyaaraddii biyaha ayay si xooga ugu dhacday, sidoo kalena dhowr qaybood ayay u kala jabtay. Haddaba markaas kadib maxaa dhacay? Markaasi kadib waxaa dhacay, horta ninkii pilotka ahaa muusan dhiman oo waa uu noolaa, sidoo kalena saaxiibkiisa wuu noolaa, sidoo kalena in badan oo kamid a dadkii diyaaradda saarnaa waa ay badbaadeen, laakiin nasiib daro intooda badan waa ay dhinteen. Diyaaraddaasi 175 qofood ayaa saarneed, laakiin 50 qofood oo keliya ayaa ka badbaaday. Sidoo kalena saddexdii afduubayaal way ku daayeen iyagana oo ma aysan badbaadin. Waxaasi oo dhanna waxa ka dambeeyey doqonnimada ay ku dhaqmeen, maadaama uusan shidaalkaasi ku filnaan karin. Isla mar ahaantaasina loo sheegay waxay ahayd in iska aqbalaan. Muuqaalkana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Tani muuqaalkana xiga waxaa idin leeyahay waqtiga hani wacnaado.